Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranleh oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii dhowaan xilli xileedkii ugu dambeeyey ee Jubbaland u tartamay xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Axmed Cabdalla aan idhaahda, waxa uu khadka telefoon kaga jiraa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai ayuu ku sugan yahay. Mudane Cabdalla, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore kusoo dhawow SSTV. Marka labaad, bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa Cabdalla waa kuma, haddii aad taariikh nololeedkaaga wax yar nooga sheegto.
Aad baad u mahadsan tahay Nuur iyo bahda TV-gaba, waanaad ku mahadsan tihiin martiqaadka aad iigu fidiseen inaan ka qayb qaato barnaamijkiinan. Haddaan ka hadlo taariikh nololeedkayga, Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranleh, waxaan dhashay sanadkii 1975-tii, waxaanan ku dhashay magaalada Dhobley. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan kaga soo baxay dugsiga hoose dhexe Kismaayo Ganaane. Kadib waxaan dugsiga sare ka galay dugsiga sare Sakhaawudiin magaalada Muqdisho. Waxaan jaamacaddaydii darajada koowaad ka qaatay Rajiv Gandhi University, India, oon ku qaatay political science BBA. Kadib waxaan qaatay Jaipur National University baan ka qaatay master degree oo MBA ah. Waddanka Masar jaamacad ku taalo Caynu Shams baa waxaan ka qaatay political relation and international conflict, ama waxaa la yidhaha cilaaqaat diblomaasiya wa siyaasaat wa munaasacaati dawliya. Waxaan iyadana maaragtay aan xubin ka ahay hadda International Arbitration Organization oo xarunteedu Lahay tahay. Waxaa kaloon xubin ka ahay Itixaad Alcarabi liximaayati xuquuq almulkiya, sidoo kalena Lajnat Xuquuq Linsaan oo taabic lijaamica Duwal Alcarabiya, hay'adda jaamacadda ka tirsan. Intaas waa waxbarashadaydii. Backgroundkayga waxaa kaloon bartay saxaafaddaan bartay, Kenyan muddo ku noolaa, NGO yaan kasoo shaqeeyey. Waxaan umalaynayaa haddana waxaan madax ka ahay xarunta cilmi baarista ee Bariga Africa ee fadhigoodu magaalada Nairobi yahay. Waxaan ahaa musharax hore oo usoo istaagay inuu madaxtinimada Jubbaland qabto. Waxaan ku hadlaa afafka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo Faransiiska oo fahmo. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay mudane Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranleh. Waxaan filayaa waa sharaxaad fiican baad ka bixisay Cabdalla qofka uu yahay. Waaya, bal aan waraysigeena hore usii galla mudane. Inta badan waxaan waraysigan ku eegi doonaa arrimaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Bal inta aynaan u gelin arrintaasi ka socota Dhuusamareeb ama shirarkaasi Dhuusamareeb ka socda, bal si guud, maadaamaad nin siyaasiya horeyna xilal maaragtay madaxtinimo oo Soomaaliya isugu soo taagtay, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, bal waxaad daawadayaasha si kooban sharaxaad kooban oga siisaa haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, meesha ay maraysa ama ay wajahayso.
Runtii waxaad moodaa Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aada u inkaaran oo meel qarqar ah bay saaran tahay, ama qarqarkaas way ka gudbi ama way ka dhici. Runtii kulankan hadda la isugu tegay Jubbaland, la isugu tegay Dhuusamareebna, waxaan u malaynayaa waa meeshii masiirka ummadda Soomaaliyeed dhinaca ay u dhaqaaqi lahayd laga filayo inuu ka soo baxo. Ayo, waan ka baxay, waad wadi kartaa su'aalaha.
Aad baad mahadsan tahay mudane. Bal aan halkaa kaga gudubna arrintaasi. Dhuusamareeb baan usoo noqonaynaa. Shirka Dhuusamareeb ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay halkaasi ku ballansan yihiin, maxaa muhiimada u leeyahay shacabka Soomaaliya?
Runtii waxaan odhan karaa jawaabtu waa haa iyo maya, labadaba way noqonaysaa. Haa, oo shacabku waxay u baahan yihiin deganaansho siyaasadeed, deganaansho dhaqaale iyo mid nabadgelyo. Haddii heshiis lagu gaaro oo political settlement ay meeshaas ka soo baxdo oo lagu heshiiyo qaab doorasho oo dadku rool ku leeyahay shacabku, waxaad moodaa arrintaasi muhiim bay u tahay dadka. Haddii meesha ay ku heshiiyaan madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo wax iyaga dantooda gaarka u ah ay isku afgartaan.
Ugu jirin wax muhiimad ah oo uu totally shacabka u leeyahay ma jiro. Midna ogow, Nuurow, siyaasiga Soomaaliyeed ee ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, Soomaalina ma matelo, qabiilkiisana ma matelo, lafihiisu matelaa. Marka uu u baahdo uu yimaadaa meeshii laga soo doortay. Waxaan ognahay Soomaaliya hadda waxay wax ku qaybsadaan nidaamka 4.5-ka loo yaqaano, ama lagaba yaabo inuu hadda five isu bedelo, oo afar qabiilo waaweyn iyo qabaa'ilo yar oo almost hadda shan qabiil ay suuragal tahay in lagu heshiiyo. Nidaamkaas qabiilka ku salaysan ma aha wax xun ma aha. In wax heshiis lagu yahay oo wax lagu qaybsado way wanaagsan tahay, laakiin waxaa qaldan wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Uguma horeyno dad ku heshiiya wax ka baxsan dastuurka. Waxa ku qoran dastuurka, ilaan hadda 4.5 inooguma qorna dastuurkeena, laakiin waa waxaan wax ku qaybsanno wey oo aynu heshiis ku nahay. Waad og tahay oo marka hadda doorasho la gelayo, haddii uu reer hebel qaato baarlamaanka, madaxweynenimo isuma soo sharaxo. Madaxweynuhuna hadduu reer hebel yahay, reer hebel ku siinayo wuu yaqaanaa. Marka waa shay curfi ah oo la isla yaqaano wey taas. Marka waxaan ku odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda dagaaladii sokeeye, qabiilku waa social security-ga keliya ay haystaan. Dadku in badan bay qabiilka qalad ka fahmaan. Waa social security-ga keliya aan haysano. Maanta qofkii wax soo gaaro ama qof kale wax gaarsiiya, hadday mag tahay iyo hadday cid kale tahayba, Soomaali ma bixisay, qabiilkiisa bixiya. Marka dowladnimadii baynu weynay, wax walbaynu weynay. In marka hadda aynu weyno intii yaray haysanay oo iyadoon meel kale looga sii gudbin oo sax ah oo tallaabada loo qaadaya aan la garanayn, inaan idhaahno tiina aan iska burburino, suuragal iyaduna ma aha. Marka dowladda Soomaaliyeed dariiq dheer bay leedahay. Waxaa kale oo kuugu dari lahaa oo tusaale kuu siin lahaa, waxaa jira wadamo badan oo ay dhibaatadeennan oo kale soo maray amaba khilaafaad kale oo kala duwani uu ka jiro, waxbay ku heshiiyaan. Tusaale ahaan, waddanka Lubnaan waxaa ku nool Muslim sunno ah, waxaa ku nool Muslim shiico ah, waxaa ku nool Masiixiyiin Maaroon ah, waxaa ku nool Masiixiyiin Eastern Orthodox ah, waxaa ku nool niman la yidhaha Druus, waxaa ku nool Masiixiyiin Roman ah. Intaasoo dhan oo ku nool kuma heshiin karaan wax la yidhaha Lubnaannimo, kuma heshiin karaan wax la yidhaha diin. Waxay ku heshiiyaan wax la yidhaha curuuba, carabnimay ku midoobeen. Taasaa u noqotay marka shayga dowladda Lubnaan saldhigga u ah. Waddanka Morocco waxaa ku nool niman la yidhaha Carab iyo Amaasiiq, waxay ku heshiiyeen muslimnimo. Innagu marka Soomaaliya muslimnimo kumaynaan heshiin, af kumaynaan heshiin, dal kumaynaan heshiin, waxaynu ku heshiinay qabiil. Kaa keliyaan moodaa hadda inuu dan inoogu jiro kii. Marka iyadii meel looga gudbo aan lahaynin, in intii aan iska burburino, waxaad moodaa iyada lafteedu inay tahay qalad taariikhi oo waad mahadsantaha, waan ka baxay su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdalla. Waayahay, bal intaynaan qodobada kale usii galin, haatan waxaad moodaa waxyaabaha ugu badan ee soo yeedhaya waxaa ka mid a marka doorashooyinka la yidhaahdo dalka Soomaaliya kusoo foodlaya wajahayo in siyaasiyiinta ama madaxda Soomaalidu qaarra ay qabaan in doorasho qof iyo codol la aado, qaarra ay qabaan inaysan suuragal ahayn. Adiga ra'yigaagu muxuu yahay la xidhiidha arrintaasi? Waddanka Soomaaliya doorasho qof iyo codol ma ka suura gali kartaa?
Fiiri, waxa weeye, ma og tahay xaqiiqada haddaadan wajihin, haddii aadan xaqiiqada wajihin, wax weyn baa inaga qaldamaya. Waxa weeye shan dowlad goboleed, shan madaxweyne oo dowlad goboleed baa waxay ku heshiiyeen in la sameeyo inaanay suuragal ahayn qof iyo cod in la qabto oo Dhuusamareeb isugu tegay, kuwa hadda joogaan ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha oo baarlamaanka taageero ka haysta, isaguna wuxuu taagan yahay hal cod iyo hal qof baan samaynaya, oo dastuurkiibaa dee wuxuu qorayaa hal qof iyo hal cod. Arrintaas guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa horey u caddaysay in aysan suuragal ahayn hal cod iyo hal qof oo waktigeeda lagu qabto. Marka madaxweynuhu iyo dowladdu waxay yidhaha hal qof iyo hal cod baan qabanaynaa waktigeeda lagu qabto. Guddoomiyihii muxuu ahaa doorashooyin, guddiga doorashooyinka waxay soo istaagtay waan qabanayna, laakiin waktigeedii kuma qaban karno. Taas marka way caddahay oo dee qoladii qabanaysa maba qaban karnay ku yidhahdeen. Sababaha ugu badan ee lagu.
Qaban karin waxaa ka mid ah waddankii, muxuu ahaa, dadku ma tira koobna. Markaad qof iyo cod samaynaysa waa inaad dad tira koobtaa. Waddanka Soomaaliya, Nuurow, ma laha identification unique amale. Waxa ID ahoo shacabku ay leeyihin ma jirto, soo maad garan? Marka maxaad samaynay oo seed qof iyo cod u samaynaysaa? Tirakoob baa ka horeysa inaad samaysid. Markaad dadka tirakoobtid yaad qaban kartaa. Nabadgelyada gobollo dhan baan xor ahayn, markaad gobollada xoraysid baad qaban kartaa. Marka arrinta hal cod iyo hal qof ah waa xal fiican oo wanaagsan, laakiin waktiga hadda lagu jiro suuragal ma aha. Wakti bayna u baahan tahay. Maadaama ay wakti u baahan tahayna, waa shayga keliya loo soo galgalanaya in akhirka la yidhaha wakti bay u baahan tahay oo already ka hadashay. Waxaan marka rabaa aragtidayda aniga u wajahan Soomaaliya yaan rabaa in aan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa shirkan hadda ka soo baxaya Dhuusamareeb lagama filayo in ay wax weyn ka soo baxaan. Waxaa muhiim ah oo sax ah oo aragtida dhabta ah inaan wakti badan lagu luminin hal cod iyo hal qof iyo doorasho dadban midnabe. Dowladdan waktigeedii waa iska gebagabo. Waa in maaragtay laga gudbaa marxaladda hadda lagu jiro oo la sameeyaa la yidhaahdo dowladda xukuumad tasriif alacmaal ama caretaker government. Marka qoladan waktigoodu dhammaado, qolada waktigoodu markuu dhammaado, waa in la sameeyaa dowladda caretaker ama xukuumad oo shaqada qabanaysa. Xukuumaddana la xadidaa shaqooyinka ay qabanayso. Kow, waxaa ka mid ah in ay u istaagto sidii dadka ay u gaarsiin lahayd qof iyo cod, wakti la isla yaqaanana lagu qabto, 2 sano noqotaya, 3 sano noqotaya. Ninkii xukuumadda madax ka noqonaya isagay u taallaa, laakiin shaqooyinka ay qabanaysaa inay noqoto: kow, tirakoob. Waa in loo xadidaa waxay qabanayso, waa in dadka la tirakoobaa, ID na la siiyaa. Laba, in la dhiso hay-adda garsoorka dalka. Dalku ma laha wax hay-ad garsoor ah, wax maxkamad sare ah male, maxkamad dastuuri ah male. Waxa weeye waa fawdo. Dalkuna haddaanu lahayn maxkamaddii loo noqon lahaa ee dastuuriga ahaa, cid wax kala saaraysaa ma jirto. Odaydii geedka hoostooda fadhiyana kala saaraya. Waa kow taas. Marka maxkamadaas in la dhiso oo shaqada qolada ay noqoto, iyo qodobka kale oo ah in ay xorayso meelaha Al-Shabaabku gacanta ku hayaan. Taasaa macno samaynaysa. Laakiin in la yidhaha hadda madaxweyne Farmaajo ha loo kordhiyo iyo madaxweyne hebel ha noqdo iyo ra-iisul wasaare ha la keeno ama ha la bedelo, macno ay samaynaysaa ma jirto. Mandate bay cid walbaa leedahay. Baarlamaanka hadda talada hayana 1dii July, bishan aan ku jirno 1deedii, yaa ugu dambaysa waxay ansixin karaan oo cusub. Shaqadii hore ee u socotay keliya dhammaystiri karaan. Nimanka raba inay kursiga sii fadhiyaanna waa iyaga oo aan ka haysanin, maxay ahayd, wax garanti aan ka haysanin dadkii soo doortay. Marka xaqiiqada jirta waxaa weeye waa in la sameeyaa oo maskaxda la geliyaa xukuumad caretaker sidii loo samayn lahaa.
Marka waxaad aaminsan tahay inaan nooc doorashada nooc dooniba ha noqoto aan hadda la qaban karin?
Xalka keliya.
Marka waxaad aaminsan tahay in hadda xilliga u harsan xukuumaddan aysan wax doorashaa nooc dooniba ha noqoto aan lagu qaban karin?
No, absolutely. Wax alla wax doorasho oo la qaban karo, ama tu dadban ha noqoto ama tu kale ha noqoto, wax la qaban karaa ma jiro. Ciddii doontaa ha ka dambaysa. Haddii la tu dadban ha la qabto, waxaad ogeed haddaad dib u noqotid saxaafadda waad ku dhex jirtaa, odayadii dadka soo doortay bay Al-Shabaab u yeedheen, mid walba oo kitaab la mariyey oo loo cagajugleeyey. Ninka kuu imanaya marka u ayo odayga doorasho dadba kugu imanaya, waa hawl hore looga shaqeeyey wey, socon mayso. One man one vote-na socon mayso. Marka waktiga in lagu lumiyo ma aha. Waxaa muhiim ah in la sameeyaa dowlad ku meel gaar ah oo dadka gaarsiisa in doorasho one man one vote la gaaro. Hal aan kaas ahayn oo hadda Soomaaliya ka soconayana ma jirto. Waa waqti lumis. Anigu waxaan u arka wax kale oo dhan wey.
Waay, aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdalla. Waaya, dhowaan madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu isugu yeedhay maamul goboleedyada madaxdooda, waxa uuna shantii bishii, bishan hadda aynu ku jirro shanteedii iyo 8 ilaa sideedeedii buu shir u mudeeyey, uu ugu magac daray shirka golaha amniga. Shirkaasi ma uusan qabsoomin. Madaxdii maamul goboleedyadu Dhuusamareeb bay isugu tageen, madaxdii qaranku haddana Dhuusamareeb bay kaga daba tageen, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba hadda Dhuusamareeb bay ku sugan yihiin. Maxay ka dhigan tahay in la qaban waayo oo la tegi waayo shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay, kadibna shirkii maamul goboleedyadu ay qabsadeen ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba tagaan?
Nuur, waxa in xaqiiqada horta laga leexleexda ma aha.
Waay.
Anigu aragtidaydaan kuu sheegayaa, Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya waxba kuma kala duwana.
Tii uu Farmaajo u yeedhay unbaa la yeelay. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda jooga Galmudug laga soo doortay, ma shacab baad doortay mise Villa Soomaaliya dooratay? Isla Villa Soomaaliya waay wax meesha socda. Kii Xamar lagu qabto baa xaggan la geystay. Nimankan waa adiga oo yidhahda macnaha dhegtaadii bidixdu aaway oo gacanta midigta intaad soo qaadaa tira waad xaggan taalla, waxba kagama duwana. Marka Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya aniga aragtidayda isku mid waaye. Wixii laga rabay in lagu qabto Xamar unbaana meesha lagu qabtay, waana soo dhaweynaynaa inay wax qabsoomaan. Marka wax macnaha oo taas hadda ay samaynaysaa ma jirto. Farmaajo madaxweynuhu baana guddoominaya, marka waa shay normal ah oo isaan u arko.
Waaya mudane Cabdallah, iyada oo waxaan ognahay maamulada qaar iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu iskuma fiicna, intii muddahaydba iskuma fiicnayn, haadadan oo la joogana maaragtay iskuma fiicna intaan ognahay, iyada oo aan la isu calool fayoobeyn oo madaxweynihii qaranka iyo qaar ka mida madaxdii dowlad goboleedyadu aysan isu calool fayoobeyn, shir ma wada yeelan karaan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo masiirka qaranka? Shirkaasi sama noqon karaa mid wax ka soo baxaya?
Horta meeshan waxa taagani waa qaabka doorashadu u dhacayso.
Waay.
Waxa oo laga wada hadlaya ee hadda la isku jiijiidanayo oo ay madaxweynayaasha iyo qoladan ay ka wada hadlayaan horta waa qaabka doorashada. Wixii dagaal dhacayay ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ka dhexeeyana doorashadan unbaa loo soo gogol xaadayay sidii maarata qof walba uu ugu guulaysan lahaa.
Waay.
Haddana sida aan dee la soconno waxaa socda shirada gooni gooni ah oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaashii maarata khilaafaadku ka dhexeeyey noocuu doonaba ha ahaade ee ay wada galeen. Runtii waan soo dhaweynaynaa in ay shiraan oo wax wanaagsan meeshaas uu ka soo baxo. Haddii shirka ka hor wax la xalliyana waxaa laga yaabaa in wax la isku waafaqo. Haddii wax la xallin waayana afgobaadsi unbaa la odhan doonaa oo kolley technical committee iyo waxba lasoo saaray waa lagu kala kacay marna la odhan maayo. Laakiin wax anigu aragtidaydaba waxaan u arkaa meesha haddii aan optionka la qaadanin waxaan o dhan inay meesha ka baxaana oo dad cusub la karinaysa waxba ka taraynin, nabarkuna sidiisu unbuu ahaanaya.
Waayahay, saad sheegtay ama aan ognahayba, xalay ilaa iyo shalay kulamo gaargaara ayay qaadanayeen madaxweynayaasha uu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha dowladda dhexe, gaar ahaanna madaxweynaha Jubbaland shalay kulan bay wada qaateen iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu xalay. Iyadana sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Puntland, midka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu inay kulamo gooni ay lahaayeen iyagu. Bal Puntland ha ii dambayso, adigu reer Jubbaland baa tahay, musharax baad horey usoo ahayd oo xilli xileedkii ugu dambeeyey baad usoo tartantay. Wixii Jubbaland ka dhacay oo dhan xoogaal baad u tahay, khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya xoogaal baad u tahay. Waxaasoo dhan marka aad fiiriso, ma islee maxaa sal u noqon karaad is leedahay wadahadalka ama heshiiska dhex mari kara Jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya?
Jubbaland horta dhib weyn ayaa ka dhacay.
Waay.
Dhib weyn baa soo gaaray oo shacabka soo gaaray, qaab dawli ah baana lagu gaadhsiiyey dhibaatada. Sida aad la socoto, cunaqabatayn baa Jubbaland la saaray, shacabka cunaqabatayn la saaray cirka ah oo wasaaradda duulista hawada sare ay saartay.
Waay.
Marka aan shacabka ku leeyahay, dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda lama saarin wax cunaqabatayn ah, waayo dowladda iyo maamulkeedu siday rabaan bay uga baxayeen una soo gelayeen. Laakiin waxa dhibaatada ku dhacay waxay ahayd shacabka reer Jubbaland. Marka waxa muhimka ah oo asalka u noqonaya waxa weeye waa in meel la saaraa mas-uuliyaddeeda iyo khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee ka soo gaaray shacabka reer Jubbaland dhibaatadaas, ciddii mas-uuliyadda qaadaysana dusha laga saaro.
Waay.
Taas waa qodob muhiima wey. Taas oo aan meel la saarinna way adkaanaysaa in maaragtay wax badan hagaagaan. Magaalooyinkii Jubbaland ku yaalay dhammaantood waa la kala gooyey. Dadkii yaa waxay ku khasbanaadeen inay dhulka soo maraan, taas oo ay dhacday dad badan oo ka soo baxay Dhoobley oo Kismaayo u socday, qaar Afmadow oo Kismaayo u socday, in dhexda Al-Shabaab ay ku qabtaan oo ay ku xasuuqaan. Waxaa dhacay dumar umula raacay isbitaaladii ku yaalay magaalo gobollada Jubbaland, weliba gaar ahaan gobollada cunaqabataynta aadkaa loo sii saaray. Isbitaaladii dawalaan baa ku dhacday, carruur badan baa dhimatay, dumar badan baa dhintay, dad badan oo shacabaa ku baaba'ay. Dadka marka yaa u hadlayo mas-uul ah marka leeyahay waa la heshiiyey ama laba qof baa wada hadashay, hawshaas in meel la saaray u baahan tahay.
Waxaa kaloo la socotaa in shacabka Beled Xaawo lagu dul dagaalamay oo guryo badan la burburiyo oo ciidamo la geeyey. Ama kama hadlayo dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha kale, waxaan ka hadlayaa dhinaca bani aadminimada keliya. Marka la eego, dad baa ku dhintay. Marka in la yidhaahdo waa la isu yimid oo waa la heshiiyey oo xaladheliba kasoo, way adag tahay, taasi way adag tahay. Waxaa jira research aan ka samaynay arrintaas oo aan weli wadno, aanan dhamaystirin. Khasaarihii soo gaadhay Jubbaland kor bay u dhaafaysaa $25 milyan. Marka meesha hawl baa taalla. Ma aha in la yidhaha Axmed iyo Maxamed baa kulmay, macna ay samaynaysaa ma jirto. Waxaa muhiima arrinta meesha ka dhacday in meel la saaro wey. Dad baa dhintay, mashaakil baa yimid. Arrintaas oo aan meel la saarin way adag tahay in xal Waare laga gaadho. Axmed waa madaxweyne, waa la doortay, qaabkii doonaha lagu doorto doorashadiisa, laakiin waxaa xadidaya dowlad goboleedka xadidaysa. Marka waxaan rabnaa dowladda dhexe kiisaskii la sameeyey ee diyaaradihii la joojiyey iyo dhibaatada dadka soo gaadhay in ay ka hadashaa muhiim ah. Taasaa ta meesha loo baahan la saara. Waxaa jira qoraal ay qortay, maxaa la yidhaha, JCC Jubbaland, gud hay-adda ganacsiga Jubbaland, oo iyada ay kaga hadlayaan dhibaatooyin badan. Marka wax muuqdo wey, wax qarsoon ma aha, mana aha wax maanta Dhuusamareeb lagu soo xallin karo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Macquul ma tahay iyada oo aan waxyaabahaas laga wada hadlin in la yidhahdo siyaasaddii aan ka heshiino, isla markaasina wixii horay usoo dhacay xalidhalay ha laga noqdo, haddii maaragtay labada dhanba uu khalad jiray, oo weliba hadda loo aaneynaya dhanka dowladda federaalka in khalad badani jiray, wixii dhacay in la isku soo duuduubo oo la yidhahdo midho midho berde duuduub baa loo liqaa, halkaana ha lagaga gudbo?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii way kulmeen, wade waxay ku kulmeen garan mayno. Axmed afartaadii sanaan kuu sharciyeeyey iyo Axmed inuu yidhahdo anna dowladdu waxay rabto dhowr sanaan ogolaaday, labadooda midna sharci kuma taagna. Dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha guduhu horta ma sharciyeyso, waxba kuma dari karto doorashada dowlad goboleedka. Dowlad goboleedku ama ha xumaada ama ha fiicnaada, iyagaa xor u ah doorashadooda. Taasi waa qodob. Marka haddii ay rabaan maamulka Jubbaland, ay rabaan dowladda dhexe inay aqoonsi ka raadsadaan, sharcigiiba ku tumanayaan. Midda labaadna, dowladda dhexe cidina uma kordhin karto. Baarlamaanka hadda joogana waxba ma samayn karo. 1dii bishii Julay wixii ka horreysay iyo wax qaban karay, wixii hadda ka dambeeya hala gacan uguma jirto. Codkaa iga idinka go'aan u malaynayaa. Dowladda baarlamaanka hadda joogana 1dii Julay baa ugu dambeysay, wuxuu qaban karaa wax alla wuxuu qaban karaa hadda ma jiro. Marka wax alla waxa hadda socdaa waa shimbira yaho heesa. Nimanka waktigooda ha dhamaystaan, ha lagu heshiiyo, oo haddii ay doonayaan inuu xal ka soo baxo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ciddii dalka maamuli lahayd ha laga tashado. Taasaa muhiima. Ilaahuma iyaga laftooda yidhahdaan wixii hore waa tan dowlad sida ciddii lagu dooran iyaga u taallaa, laakiin nidaam cusub oo fresh loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Axmed Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranle. Ugu dambeyntii, maxaa talaho aad usoo jeedinaysaa garabyada kala duwan ee haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Horta garabyada kala duwani hadday heshiinayaan waa hawl fiican oo muhiima. Waxaan dhihi lahaa khilaafaadka, khilaafku ma fiicne, khilaafku ma fiicne, heshiiya. Taas waa tala iga tahay. Laakiin arrinta Soomaaliyeed Soomaaliba u taalla, wax inta meesha joogta keliya u taalla ma ahan. Waxaa jira xisbiye, 90 xisbi baa jira hadda oo sharciya loo register gareeyey, ma fadhiyaan meesha la yidhahda Galmudug, ma fadhiyaan. Waxaa jira duqii magaalada gobolka Banaadir oo la yidhaha 13 baa laydin siinayaa, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyihii ma joogo. Ya marka meeshu waa niman baa, nimankaas way heshiin karaane, ha soo heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda, Soomaalidana ha ula yimaadaan si loogu sheego maaragtay waxa saxda iyo waxa qaladka. Taasaanu soo jeedin lahaa. Dalkana sidii aan u badbaadsan lahayn aan ka howlgalno.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa mudane Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranleh oo ah siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai ayuu khadka si toosa ugaga jiray, halkaasi ayuuna SSTV waraysi ku siinayay. Waxa uu ka hadlay siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa badan, shukran.
Waayahay, intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino.